Xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa ayaa u yeedhay agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Sheekh Saleemaan Siciid Cali. Agaasimahaasi hore ayaa sidaasi ku sheegay waraysi telefishinka Sahan uu ku siiyey xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Xarumaha dowladda waa la isaga yeedhi karaa, dee waa la is wareysan karaa, dee welina maan gaadhin. Marka insha Allah markaan gaadhin bay.
Ma is leedahay arrintaas waxay la xidhiidhaa arrintii eedihii badnaa ee aad shalay u jeedisay madaxweynaha Somaliland?
Weli maanaan is arag, kana hor dhici maayo, waan si eegi doonaa. Taas waxaan filayaa inay ahayd dee shay sharcigu ii baneeyey oo raygayga oo xorriyatul qowlka ah, oonan meel ka dhicin oo aragtidayda iyo waxaan aaminsanaya. Taana waxay siinaya dastuurkeenna iyo ayaa i siinaya inaan ka hadlo aragtidaydan. Marka taa uma arka inay qusayso, laakiin wixii ay qusayso markaan u taguun baan insha Allah eegi doonaa, insha Allah waxay noqoto.
Warar kale waxa oo soo baxaya waxay sheegayaan inaad dhinaca xisbiyada Somaliland mid ka mida aad ku biirayso. Warkaa maxaad ka leedahay?
Badrow, xaaladda dalkeennu maraya ayaa ku amraysa inaad doorato xisbigii dalka u gurman lahaa. Marka iminka doorashadan anigu doortay xisbiga, markii hore waxaan ahaa Kulmiye. Xilliyadii aan ka tegey way jireen wakhti kooban oo madaxweyne Silaanyo markii uu igu yeedhay inaanan Kulmiye ahaadana aan ahaaday. Laakiin markaan arkay Kulmiye inaanu Silaanyo ka dambaynayn, waan iskaga tegey. Waxaan ku biiray xisbiga Waddani, waxaana noqon doonaa insha Allahu mas-uuliyiintiisa wiigan ina soo qaabilsan. Markaa laga bilaabo maanta, halkii la odhan jiray siyaasi madax bannaan oo hadlaya, waxaan noqon doonaa xubin ka mid ah xisbiga Waddani oo hadlaysa. Waana halkaan tala ahaan mooday inay qarankeenna, maadaama doorashadiina iskaba dhowday, sifafaalaheedu yaanu muuqanin iyo diyaargarow la-aanteedu, laakiin mar hadday dhowday inaan markaasi ahan aan isla halkee Somaliland maanta ku badbaadaysa. Taasaa keentay inaan doorto xisbiga Waddani.
Markaan xisbiga Waddani hore waa adiga u galay, haddana waad ka baxday, haddana waa adiga hadda ku noqday. Haye, bal arrintaa ka war.
Waa si wacan. Waxaan ahaa mas-uuliyiintii xukuumaddii hore, muddo dheer baan ka shaqaynayay oo 7 sano ah. Madaxweynaha hadda talada haya ayay ahayd inaanay aniga aragtidaydu ahayn inaan doorto ma ilahayn. Rayiyan markaa waxaan doortay inaan doorto murashaxa xisbiga Waddani, waanaan u codeeyey. Codayntii xilligaa la codeeyey isagaan u codeeyey. Laakiin madaxweyne Silaanyo wuxuu igu qanciyey inaanu madaxweynahaygii macallinkana noo aha ina hagayey inaanan isaga garabkiisa ka ololayntaana waan qaatay. Marka ixtiraam aan u hayo madaxweynahaygii qaranka inaan ka ololeeyo ayaan ka xishooday, laakiin marnaba kumaan qanacsanayn hor iyo dubtoona doorashadii xilligaa dhacday inaan Kulmiye la shaqeyn, lamana shaqeyn. Marar aan la shaqeey way jirtay, laakiin way koobnayd. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaanan shacbiga iyo taageerayaashayda iyo gobolkaygii Saaxilba aan ugu baaqaya inaynu qarankeenni maanta badbaadino. Xisbigaa sidii aynu u dhisan lahayn, aynu u diyaargaroobi lahayn, aynu diyaargaroobo. Fatro wanaagsanna waynu haynaa.
Mahadsanid. Waay, gobolka Saaxil ayaad soo hadal qaaday. Xaaladda maanta ku sugaya gobolkii Saaxil maxaad noogu sheegi kartaa?
Walaahi gobolkii Saaxil aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaanu sugayaa doorashada. Cid hor kacdana wuu laa, waa hor kacaynaa dee, waa hor kacaynaa. Ciddii annaga naga tala qaadanaysa halkaanu tagnuun bay tegi doonaa insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.